Qoyskani oo ka kooban toddoba ruux oo waalan iyo hooyadood oo waayeel ayaa ku dhibaataysan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Waxayna toddobadan ruux ka bukaan dhimirka oo waa ay waalan yihiin. Hooyadood oo waayeel ayaa horjooga u ah. Ma jirto cid u shaqayso ama ay ku tiirsan yihiin nolol ahaan marka laga reebo Allihii abuuray oo bini'aadamka ku imtixaanaya iyo weliba deriska oo raashinka oo bisil ama cayriina u keena. Hoyna haba sheegin oo meel cariiri oo wax aan ku tilmaamo aan garan waayay ayay ku nool yihiin. Dhibaatada qoyskani haysata ama ay qabaan oo isugu jirta saboolnimo iyo dhimir la'aan dhanka maskaxda ah, il aragta mooyaane ma ahan mid af lagu sharaxi karo. Waatan hooyada qoyskani ee waayeelka oo sharaxaysa dhibaatada ay qabaan iyo nolol ahaan halka ay ku tiirsan yihiin, iyadoona muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsatay in gargaar degdeg ay la soo garab istaagaan.
Waa Cabdiye Sheekh Dhicis, xaafadda lixaad ku nool. Maxay aheeday, dhib weyn baa qabaa, waa jiranahay. Toddoba qof hal qof ka fiyoowi, inta kale wax fiyoow male. Waa dad wada jiro inta 10 iyo dhowr sano jiran yihiin. Wax noo qabtayna ma arkin.
Jiradooda waa noocee, hooy?
Jiradooda waa waali. Waa waalan yihiin gabdhaha. Cidda maxay u fafadhiyaan? Waa waalan yihiin. Islaamka way la diriraan, waan ka soo celinaa anoo sakaraad anigaba.
Oo waayeel ah?
Haa, oo waayeel ah. Marka waxaa weeye, waxaan rabnaa in wax naloo qabta oo hay-adaha iyo dowladda inta ka dhexlay wax noo qabtaan iyo dadka muslimiinta inta ummadda Nabi Maxamed. Halka wiilaa ka fiyo baan ku iri toddobada ruux. Halkaas wiilkaa ka fiyo, isagaa naftiisana ashma hadda ka horooba waa shayba ilaa hadda isagaa ii roo. Anaa waayeela gacanta ku hay, aabba ma laha, waa agoon.
Haye.
Waa sida.
Marka yaa imbiilo, xaggeese ku nooshi?
Xag Ilaahay baa nagala biilaa muslimiinta. Qofkii oo aan u taga rubacaas kurtay soo siina ama maxay aheeday, Ilaahay xaggiisa unbaan isaga noolnay, xag Ilaahay iyo muslimiinta.
Laakiin qof idiin shaqeeya ma jiro?
Maya, maya, wax noo shaqeeya male, wax noo shaqeeya male, qof nooma shaqeeya. Halka wiilkoo fiyowna ku shaqeeyaba ma aha, shaqadaba ma yaqaanaba. Isagana hadda kow kolka u horreysaba qofkii waa shuu ahaa. Isagoo qur-aan baan saaray, way ii caafimaada, waa roonyi. Ilaa waxa kale waxaan kale waa saan lay loo tuurdhaana.
Caasho Sulub waa mid ka mid ah ururka haweenka degmada Beled Xaawo, derisna la ah qoyskan, waana ruuxa warbaahinta tusay qoyskani dhibaataysan. Waxay ka waramaysaa nolosha qoyskan iyo weliba dhibaatada ay qabaan oo ay yar tahay cid ka warhaysa.
Caasho Sulub Cumar, waxaan deganahay magaalada Beled Xaawo. Waxaan ka warbixinayaa dadka tabaalaysan oo aad u jiran oo nafaqa darrada ee wax la'aanta ah, oon maanta kusoo booqday guryahoodii, soona raadiyey. Aanan u codsanayo dadka waxgaradka inay arkaan dadka dhibaatada hayso oo waxba haysanin, oo maxay ahayde in loo gargaaro oo wax la siiyo, oo caalamkoo dhan ay arkaan waxaa ka jira dadka waalwaalan oo cid allaale cid ay ku tirsan yihiin lahayn, oo cid alle cid la xiriirta aanay lahayn. Waxaan codsanaynaa ilaa Ilaahay idankiis in la soo ogaado oo la arko. Saasaanan ana maanta u keenay ilaacadaha iyo dadka waxgaradka ah. Dadkan wax u shaqeeya ma laha, waa dadka aad aragtaan oo caamaha ah oo maxay ahayday curyaanka ah, cid u shaqaysa male. Ilaahay idankii dariska ayaa u ciidama, wax kaloo u ciidama leh oo muslimiinta oo diirkooda dirxamayo ayaa wax siiya, haddii rubac rubaca u aruuriya ma ogina. Wax u shaqeeyo Ilaahay abuurtay ma laha. Dhibaataday keeni karta waxa waaye dhimasho, waxay keenaysaa macaluul, dhimasho. Dee dhimasho meel baahi loogu dhintayna wallaahi dhibkeeday leedahay. Dadka raashinka waxaysto oo raashinka intay ka dhargeen daadiya, maalinta yoomal qiyaamaha waa loo haystaa. Inay dariska ogaadaan, inay qofkooda liitan ogaadaan. 40 kilomitir baa laga ogaadaa qofka baahidiisa. Marka in la ogaada ayaan u baahanahay dadkaas, Ilaahay idankiisa.
Waxa aan daadinaa raashinka markii aan ka dharagno. Boorsooyin dhar ah oo wax aan ka xiran aan ku wareersannahay ayaa guryaha noo yaallo, balse isweydii, haddii aad maanta ladan tahay ma ku waari doontaa? Dadka sidaan u dhibanse Alle wax ma u waayay? Jawaabtu waa maya. Annaga ayaa nalagu imtixaanayaa, waxaana su-aashani jawaabteeda looga fadhiyaa ruux walba oo muslina oo fariintani maqalkii muuqaalka ay soo gaarto. Ruux walba oo damqanaya waa uu dareemi karaa dhibaatada uu qabo qof waayeel ah, haddana dumara, horjoogan u ah toddoba ruux oo waalan, haddana aysan u hayn dhaqaale ay ku dheefisay iyo weliba tabartii ay ku celin lahayd, maadaama dadka dhimir kale ay ka dhib badan yihiin dadka kale ee caafimaadka qaba.